Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in ay soo afjareen oo laga adkaaday kooxda ISIS ama Daacish ee ka dagaalamayay dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad, oo in muddo ah dowladda Puntland ciidankeeda ay dagaal kula jireen. Kadib Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Puntland oo kalfadhiga uu maanta dib u furay. Somaliland ayaa weerar xoogan kala kulantay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ku tilmaamay inay tahay guri jilicsan Somaliland, islamarkaana e fiisaha dowladda Soomaaliya ay sii xoojin doonto. Haddaba dhinaca kale, gabar reer Somaliland ah ayaa iyadu sheegtay sirta ka dambeysa in dowladda Soomaaliya ay kusoo rogto e visa dadka dibadaha ka imaanaya ee Somaliland tegaya.
Soomaaliya wax kale ma doonayso, waxay doonaysaa inay cid kasta oo inoo timaada ay ogaato, ajanabiga inoo yimaada doonaysa inay ogaadaan maxaa haydeen dadka safiirada inoo yimaada, dadka MPska inoo yimaada, Congresska inoo yimaada. Waxaasay doonayaan. Waa sir fara badan fara badan baa ku duugan maxaa ahayd fiisahan. Markaa ma ogolin mana.
Kale ku eegeynaa xogahaasi iyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo dad badan oo taageersan ay fariimo u marsiinayaan baraha bulshada. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 25-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gudaha baarlamaanka Puntland oo uu maanta khudbad ka jeediyey, isaga oo furayay kalfadhiga baarlamaanka Puntland, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba laga adkaaday kooxda Daacish oo ciidamada ammaanka ee Puntland ay kula dagaalamayeen in muddo ah gudaha dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ajaaniib badan la laayay, hub laga furtay, maxaabiis laga qabtay, islamarkaana godadkooda loogu daatay kooxda Daacish oo dhibaato badan ku hayay dadka deegaanka, islamarkaana deegaansaday dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Daacish waxay u badan yihiin Carab iyo Afrikaan dunida dacaladeeda isaga yimid, islamarkaana halkan ayaaba ay deegaan ka dhigteen sida la arkayay, iyaga oo xaasaskooda iyo caruurtoodana halkan ay u degan yihiin. Waxaa la qabtay saraakiil badan oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo siro badan siiyey sirdoonka Puntland. Waxaa la xiray dhinaca badda iyo weliba dhinaca beriga inta ku hareereysan buurta Calmiskaad oo loo diiday inay ka baxaan ama cid cusub ay usoo gasho. Laakiin kooxda Daacish, dadka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni diidan siyaasaddiisa, waxay leeyihiin Daacish lagama adkaan ee waxaa lagula jiraa dagaal u muuqda inuu yahay mid siyaasadeed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in uu ku dhawaaqo in lasoo afjaray kooxda Daacish ee ka dagaalamaysay buuraha Calmiskaad ayaa caddaynaysa in dowladda Puntland ay xaqiijinayso in dagaalamayaal ka tirsan kooxda aysan sii joogin dhulkaasi oo ciidamada ammaanka ee Puntland ay dagaal xoogan kula jireen kooxdan. Puntland dagaalkan waxa ay ku weysay saraakiil iyo ciidamo muhiim u ahaa, waxaana waayihii ugu dambeeyey kooxdan ay bilaabeen dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo qayb uu ka yahay dagaalka miinooyinka ay aasayaan, kadibna ay meelaha fogfog remote uga kontarolayaan, ayna ku qarxinayaan saraakiisha iyo ciidamada Puntland gawaarida ay saaran yihiin. Ciidanka Puntland si ay usoo afjaraan kooxda Daacish waxay mareen dhowr waddo, waxaana ka mid ah in dameero ay adeegsanayeen mararka qaar, maadaama dhulkan buuraleyda ah meelo badan oo ka mid ah gawaari aan lagu isticmaali karin. Sidoo kale waxaa la arkayay iyaga oo geela isticmaalaya, gaadiid ahaanna u isticmaalaya, halka mararka qaar la arkayay iyaga oo dameeraha gaadiid ahaan u isticmaalaya, farsamadan oo ay kasoo koobiyeeyeen isla Daacish oo dameeraha iyagu u isticmaalaya gaadiid ahaan, mararka qaarna hilibka dameerka inay cunaanba la sheegay, oo markaasi u muuqda inay yihiin kuwo halis badan iyaguo naftooda ku ah. Haddaba kooxda Daacish ayaa waxaa halkan ka joogay saraakiil badan ama amiiro badan oo Carab iyo Afrikaan isugu jiray.
Xaasaskooda iyo carruurtoodana godad dhulka hoostiisa ah oo guryo ay uga dhigeen ayaa sirdoonka iyo laamaha ammaanka militariga Puntland ay sheegeen in ay dejiyeen. Guryaha qaar waxaa loo tegayey iyadoo ay u muuqdaan guryo aroos ah inay yihiin oo kale, aaggan Tarmusaale iyo weliba Toga Baalade, deegaano badan oo ku yaala. Sidoo kale, daawadayaal, dad badan waxay leeyihiin Puntland maxay ku caddayn kartaa inay ka adkaatay kooxda Daacish? Ilaan af Soomaali lama rabo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ma ka dhabbaa in Puntland ay ka adkaatay Daacish? Ciidamada ammaanka ee Puntland maalmihii ugu dambeeyey dagaalay ku jireen, waxaana ay dilayeen xubno ka tirsan Daacish. Ma dagaalkaas ayaa ahaa kii gebagabada ahaa ee cagta lagu mariyey kooxdan, mise qayb badan oo ka mid ah dhulkan Calmiskaad ayay kooxda weli kusii dhumaalaysanaysaa? Dhulkan waa dhul buuraley ah oo Ilaahay nimco badan uu dhigay, laakiin aysan ka faa'iidaysan reer Puntland iyo Soomaali oo dhan. Sidaas daraaddeed ayaa la yidhi dadkan halkan way usoo galeen. Habeen ka hor duqeymo dowladda Maraykanka ay fulisay ayaa halkaasi ka dhacay. Dowladda Maraykankana waxa ay ka hadashay, daawadayaal, oo ay xaqiijisay in duqeyntaas ay iyadu fulisay, ayna qiimeyn ku wado khasaaraha rasmiga ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gobolka Bari waxa uu u joogay muddo aada u fog isku dabariidka dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Dhowaan waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay inay Daacish doonayeen inay qabsadaan ugu dambeyn bisha lixaad ee sanadkan gobolka Bari oo Boosaaso ay ugu horeyso, laakiin lagala hortegay yadda oo sirdoonka Puntland ay xog hayeen, islamarkaana sidaasi lagu fashiliyey qorshaha gobolka Bari ay ugu xoogeysan lahaayeen ama ay isugu dayi rabeen in ay kula wareegaan kooxda Daacish oo dhulkan buuraleyda ah dadka kasoo wici jiray, islamarkaana ganacsadaha reer Puntlandka ah weydiin jiray canshuuraad iyo zakawaad inuu bixiyo, ciddii diidana tallaabo ay ka qaadi jireen ama ay dili jireen ama ay ganacsigiisa dhibaateyn jireen. Haddaba dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay sheegatay in dagaalada ka socda gobolka Bari, gaar ahaan dhulka Calmiskaad, ay kaalin ku leedahay dowladda Soomaaliya, lana soo ogeysiiyo weerarada xagga cirka ah ee dowladda Maraykanka iyo Imaaraadkaba halkaasi ay mararka qaar ka fuliyaan, inkastoo Puntland ay wararkaasi gebi ahaanba ku tilmaamtay kuwo been abuur ah oo haba yaraatee aysan waxba ka jirin. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa X-ka isagoo isticmaalaya waxaa weerar xoogan uu ku qaaday Somaliland, isaga oo shaaca ka qaaday in Somaliland ay tahay guri jilicsan. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal kooban oo uu qoray islamarkaana soo raaciyey Soomaaliya e visa ee sawir la xiriira waxa uu yidhi: "Guriga ugu jilicsan guryaha waa kan caarada," taasi oo micnaheedu ay tahay in Somaliland ay tahay maamulka ugu jilicsan ee dowladda Soomaaliya hoos yimaada, sida wasiirka uu ula jeedo. Haddaba arrintan waxay caragelisay dad badan oo reer Somaliland ah oo sheegay in cuqdad gaar ah ay reer Koonfur u hayaan siyaasiyiintooda dadka reer Somaliland, Somalilandna ay tahay dowlad buuxda, maalin qurana ay heli doonto ee aqoonsi ama ictiraaf buuxa oo ay rajo badan ka qabaan. Reer Somaliland siyaasiyiintooda iyo shacabkooda si isku mid ah ayay u taabatay arrinta e visa. Diyaaradaha ka soo qaadi lahaa Dubai iyo meelo kale oo dibadda ka mid ah ayaana weydiinaya haddii e visaha Soomaaliya aysan wadan in hawada Soomaaliya aysan soo geli karin diyaaradahaasi. Haddaba marka, daawadayaal, waxaa muuqataa in la leeyahay arrintan Somaliland waxa ay u raadinaysaa xal rasmi ah, maadaama culays gaara ay ku noqotay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo labada gole ee dowladda Somaliland. Haddaba mid ka mid ah haween dhowaan muujiyey shucuurtooda iyo inay ka xun yihiin Somaliland iyo heerka hadda ay taagan tahay, gaar ahaan haweeney ka oysay fagaare islamarkaana sheegtay inay isaga haajiri doonto Somaliland, sababtuna ay tahay indhaxumo inaysan fiirsan karin iyo in diyaarad kasoo degaysa Hargeysa laga xukumo magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay sheegtay sirta ku hoos duugan in dowladda Soomaaliya e visa ay kusoo rogto deegaanada Somaliland dadka imaanaya.
Soomaaliya wax kale ma doonayso, waxay doonaysaa inay cid kasta oo inoo timaada ay ogaato, ajanabiga inoo yimaada doonaysa inay ogaadaan maxaa haydeen dadka safiirada inoo yimaada, dadka MPska inoo yimaada, Congresska inoo yimaada, waxaasay doonayaan. Waa sir fara badan fara badan baa ku duugan maxaa ahayd fiisahan.
Markaa ma ogolin, mana u dul qaadanayno. Hawadayadana waanu soo ceshanaynaa, hadday sanad nagu qaadatay, hadday laba nagu qaadatay, hadday shan nagu qaadataba.
Faadumo Siciid, habeen dhawood waad maalin dhawood waad hadashay, waxaad sheegtay in fiisihii waddanku galka dad badan oo reer Somaliland ay ugu xaniban yihiin waddamadan jaarka nahay. Hadalkaagi wax falcelin ka soo noqda?
Boqolaal, boqolaal. Horta maxaa ahayd, e fiisahaas waxa weeye mid Somaliland dhib ku ah, dhib fara badan oo kalena wuu saameynayaa. Waxyaabo fara badan oo aanan doonaynin maka inaan sheego bay saamaynaysaa dadkeennii, in badanna way saamaysay. Muxuu ahaa, goon istaaggeennina wuu saameynayaa. Marka waxaa khasaba imika diyaaradda imika la joojiyey, dee waynu joojin karnaa, laakiin tan loo baahan yahay waxa weeyaan inaynu hawadeennii la soo noqono, waxa weeyaan inaynu hawadeennii la soo noqono.
Haddaba aqoon-yahano reer Somaliland ah oo ilaalinta hawada iyo shuruucdeeda yaqaana ayaa sheegay in dowladdii Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayey ay gacanta u gelisay hawada Somaliland Soomaaliya, siday hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay in hay-adda ICAO ay hawada dhexda ku haysay, islamarkaana Somalilandna inteeda inay maamulato, dowladda Soomaaliya inteeda inay maamulatona ay hay-addaasi horey u ogoleyd. Laakiin wadahadallo dhinaca hawada ah oo dhex maray Somaliland iyo weliba Soomaaliya, dowladdii Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayey, waxa ay sheegeen aqoon-yahanada qaar ee reer Somaliland in rag uu ku jiro Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka ah, inay hawada Soomaaliya gacanta u geliyeen. Maantana ay sheegeen in ay ku eedeynayaan dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro inay fashilkaasi ka dambeyso. Dad badan oo aan u arkin Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya oo aaminsan in dhul Soomaaliyeed ay tahay, Soomaaliyana ay ka tirsan yihiin, waxay u arkaan iyaguna 35 sano kadib in geedigii Somaliland ee ahaa dal baynu nahay, waxaan ka go'nay Soomaaliya, ictiraaf baan raadinaynaa, in ay soo afjarmayso. Tanina ay tahay mid ka mid ah xaqiiqooyinka dhabta ah ee muujinaya in Somaliland ay weli Soomaaliya ka tirsan tahay. Hay-adda ICAO ayaa xiriir toos ah iyo wada shaqayn la leh dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale hay-adda duulista rayidka ay tahay tan ugu awooda badan ee la socon karta dhaqdhaqaaqa diyaaradaha soo gelaya hawada Soomaaliya iyo kuwa ka baxayaba. Cidda ay doonaan ayayna awood u leeyihiin inay hawada ka celiyaan, cidda ay doonaanna ay u fasaxaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeeda hay-adda duulista rayidka ay shaaca ka qaadeen in Soomaaliya haddii aysan ahayn dalka koowaad ee qalabka hawada lagu maamulo ee ugu horumarsan Afrika, haddii aysan ahayn in dalka labaad ay tahay oo qalabkan hay-adda ICAO ay ugu deeqday, islamarkaana hawada Soomaaliya ay ka mid tahay hawooyinka ay diyaaradaha isticmaalaan kuwa ugu tayada badan, diyaaraduhuna ay masaafo isku jirsan karaan oo aysan marnaba isku soo dhowaaneyn. Haddaba Somaliland madaxdeeda ayaa laga sugayaa tallaabada ay qaadi doonaan, maadaama dad badan oo reer Somaliland ah ay arrintan caqabad iyo saameyn gaar ahba ku yeelatay. Waxaana dadku ay su-aalo weli iska weydiinayaan sidee macquul ku noqon kartaa in 15, 35 sano kadib Somaliland weli ay aaminsan yihiin dadkeeda in ay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale, ayna yihiin dowlad, iyadoo Somaliland horey madaxdeeda ay u sheegayeen in baasaboorkooda lagu tago Imaaraadka iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Haddana taasi ma shaqaynayso. Dadka qaar ee reer Somaliland ah ee ka cabanaya e visa waxay wataan basaboor Ethiopian. Basaboorka Ethiopianka dowladda waxay ogashahay on arrival in lagu qaato, laakiin websitekiina kama dalban karo qofkii. Diyaaraddiina waxay leedahay haddii aadan e visa wadan kuma qaadeeno. Waxaana arrintaas soo jeediyey wiil dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo maalmihii ugu dambeeyey ku go'doonsanaa magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.